Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qodobadaad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona kashifaad Maraykanka oo ogaaday kana xumaaday qorshe qarsoodi ah oo ay isla wadaageen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhexal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Itoobiya oo fulinaysa qorshe aan horey loo dejin oo ka dhana Soomaaliya. Dalka Turkiga oo hub ka mamnuuca Soomaaliya la sheegay inuu geeyey saldhigiisa ku yaala xarunta militariga ee Soomaaliya. Muddada la soo saari doono ee ay qaadan karto shidaalka Soomaaliya iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijkeenana idinku soo gudbin doonaa. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sida haatan soo baxaysa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu soo farageliyo dalka Suuriya, sida ku cad dukumentiga rasmiga ah ee uu hayo madaxii hore ee sirdoonka dalka Sacuudiga. Sida ku cad dacwad ninkaasi u gudbiyey maxkamad ku taal Maraykanka, waxa uu Sacad Al Jubeyri oo laftigiisu goobjoog ka ahaa ugu yaraantii laba kulan. Kulamadii midkoodii ugu dambeeyey waxa uu qabsoomay bishii Luulyo. Waxay labada nin ay ka wada hadleen xidhiirka Maxamed bin Salmaan uu la sameeyey Putin, taas oo kicisay walaac ku saabsan inuu dhiirigelinayo faragelinta militariga ee dalka Siiriya. Markii Al-Jubeyri uu Maxamed bin Salmaan u sheegay inuu Bernan arrintaa kala hadlay, waxa uu Maxamed bin Salmaan arrintaasi uga falceliyey si caram ay ku dheehan tahay, sida ka muuqata dukumentiga. Bishii xigtay ee Agosto 2015-kii, Al-Jubeyri iyo Barena ayaa kulan kale oo ay yeesheen, taasoo Al-Jubeyri madaxa CIA-da ee Maraykanka ugu sheegay inuu iscasilayo maadaama Maxamed bin Salmaan ay isku khilaafeen dagaalka lagu hoobtay ee Yemen ee weli ka socda 5-ta sannadood kadib. Ruushka ayaa bishii Disembar waxa uu deeto bilaabay inuu ciidan keeno dalka Siiriya si ay u taageeraan keligiis taliska Dimishiq Bashaar al Asad, walow ay kooxihii la dagaalamayey ay ku kala qaybsameen firqooyin halis ah oo midkood noqday kooxda Daacish. Al-Jubeyri ayaa hadda dacweeyey Maxamed bin Salmaan oo uu sheegay in dilkiisa isku dayey 2 toddobaad uun kadib markii uu galay dilka lagu haysto ee Jamaal Khashoggi. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa hadda sidii hore aan isugu fiicnayn. Arrimo badan oo tani ku jirto ayaa keentay kala fogaanshaha Sacuudiga iyo dalka Maraykanka. Qorshahan dukumentiga qarsoon ee ay heshay CIA-da Maraykanka ayaa wax u dhimaya sharaf xumada hore u soo wajahday Maxamed bin Salmaan, oo muujinaya in isagu uu dhiirigelinayo dagaalka Liibiya iyo kuwa Siiriya in Ruushka uu soo farageliyo, isagoo kaga hortegayay cadaawadda uu qabo dalka Turkiga. Dhanka kale barnaamijkeennana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay saadaalisay in shidaalka uu ku jiro badda la soo saari doono muddo 6 ilaa iyo 7 sano gudahooda. Ibraahim Cali Xuseen, guddoomiyaha ahna madaxa fulinta ee hay-adda batroolka oo dhowaan la aas-aasay, ayaa waraysi uu siiyey The African Report ayaa ku rajeeyey in qorshahan ay diyaarsadeen oo ay fulin doonaan. Qorshahan waxaa ka mid ah wareegga koowaad ee rusqad bixinta toddoba xirmo oo shidaala, taas oo bilaabatay bishii Agoosto islamarkaana la filayo inay dhammaato 12-ka bisha Maars ee sanadka 2021-ka. Maalmaha soo aadan waxaan soo saari doonaa shuruucda heshiiska, kaasi oo noqon doona mid soo jiita dhanka canshuurta iyo shirkadaha. Sida laga soo xigtay Ibraahim, faa'iidada laga heli doono halkii foosto ee shidaala ayaa waxay noqon doontaa adduun dhan $40, sida la sheegay. Xuseen oo horey la taliye uga ahaa wasaaradda batroolka ayaa aaminsan in kheyraadka Soomaaliya wax bedeli doono dhibaatada Soomaaliya iyo caalamkaba. COVID-19 ma ahan wax abid sii jiraya. Shirkadaha shidaalku waxaan filaynaa in miisaaniyadda ay ku darsan doonaan soo saarinta shidaalka Soomaaliya, ayuu ku xusay. Toddoba xirmo oo haatan dowladda federaalku ay xaraashayso waxaa ka mid ah 15 horey loogu xaqiijiyey daraasaadkii dhammaystirnaa, kaasi oo la wariyey inay ku jiraan 30 milyan oo foosto oo shidaal ceydhina. Meelaha dowladdu ay rusqadda ku bixinayso waxa ay kala yihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Puntland waxay diiday nidaamka socda maadaama aan heshiis laga gaadhin. Shirkadaha caalamka ayaa uga digay in maalgashi ay ka sameeyeen shidaalka Soomaaliya ayna iyada mas-uul ka noqonayaan cawaaqib xumada ka dhalata haddii ay iibsadaan khayraad lagu muransan yahay.
Taasoo u muuqata inay qirayso shidaalka soo saaritaanka aan lagu heshiin saameyn ka dhalan karta. Dhanka kale, barnaamijkanan xogta Shiinana, Qorsho Xasan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa ku guuleysatay abaalmarinta macalinka sanadka ee magaalada Minnesota. Qorsho oo macalimaad iskuulka hoose ah Gaydon Poland ayaa waxaa laga soo dhex xulay 134 macalin oo u tartamayay macalinka sanadka ugu wanaagsan magaalada Minnesota. Qorsho Xasan ayaa BBC u sheegtay in guusha ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay noqoto macalinka ugu wanaagsanaa ee sanadkan. "Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo Minnesota macalinka ugu wanaagsan." Qorsho Xasan ayaa sheegtay in xilliga caruurnimadeedii ay isjeclaan jirtay xirfadda macalinimada, iyada oo si weyn ugu ammaantay inay ku faraxsan tahay. Waxay intaas ku dartay in xilligii iskuulka ay dhiganaysay ay la soo kulantay caqabado badan oo ay ka mid tahay inaysan gacan ka heli jirin macalimiinta ay sheegtay inay ku arkaan inaysan la dhaqan ahayn. Qorshe Xasan ayaa sheegtay in sanadka soo dhaafay inay ka qayb gasho tartanka macalinimada ee ugu wanaagsan sanadkan magaalada Minnesota. Waxay intaa ku dartay in maamulka iskuulka ay macalin ee ay ka tahay ay arkeen inay tahay qof isbeddel saameyn ku keeni karta, loona soo xushay. Gabadhani Qorsho Xasan ayaa xustay inay muujisay karti badan, islamarkaana loo arkay qof ay u siman yihiin carruurta kala duwan ee iskoolka iyo u cadaalad falidda carruurta dhigata. Geesa kale, barnaamijkeenana, Kadmer Seller oo farsamada qalabka ciidamada ee gawaarida gaashaaman Turkiga u sameeya ee Hisar waxa ay daabushay hub waaweyn. Warbixin qarsoodi ah oo la shaaciyey dal Afrika ah oo magaciisa aan la shaacin. Gawaaridan oo ka mid ah kuwa kala nooca ah oo dalkaasi sameeyo ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2016-kii, iyada oo kadib ay bilaamantay in si tartiib tartiib ah loo farsameeyo. Heshiiska dalka Afrikaanka ah lagu siinayo Hisar oo ay Kadmerseller ku sheegtay kuwo aad u adag gaadiidka gaashaaman ee ay sameeyaan Turkiga ayaa la siixay bishii Luulyo ee sanadkii hore, iyadoo heshiiskan ay ka mid tahay daabulitaanka Hisar oo sidoo kale la siiyey ciidamada dalka Turkiga, gaar ahaana qayb loo nashqadeeyey ammaanka xuduudaha, ayaa tan u noqonaysaa markii ugu horreysay ee abid ee dabadda loo dhoofiyo, iyadoo la sheegay in la siiyey dal saaxiib la ah dalka Turkiga. Lama shaacin dalka Afrikaanka ee la siiyey hubkani, balse waxay Turkigu aada isugu dhow yihiin ayaa ah labada dal ee loo badinayo ee Liibiya iyo Soomaaliya, oo danjiraha Turkigu uu waa dhoweed sheegay inay dhisayaan ciidan gaadhaya ilaa iyo 15,000 oo askari, waana dhici kartaa in qalabkan loo wado Soomaaliya. Hubkan oo la sheegay in loo qariyey sababa ammaanka ah Turkiga oo aan u shaacin warqaadka Middle East ayaa sheegay in hubkaasi Turkiga ay geeyeen Soomaaliya in laga yaabo marka loo ego qarinta macluumaadka hubkan. Soomaaliya ayay saaran tahay cunaqabatayn hubka ah oo culus oo Qaramada Midoobey kusoo rogtay markii dagaalada sokeeye ay dhaceen dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa saldhigga Soomaaliya waxa uu yahay midka ugu weyn ee Turkiga ee Afrika. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Turkigu hubkaas iyo gandaalaha difaaca si hoose uu u diray Soomaaliya xilli ay kordhayso Turkiga danayntiisa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kalena, arrinta ayaa kusoo aadaysa xilli dalka Masar ay doonaysay heshiis militari oo ay la gasho Somaliland. Turkiga ayaa doonaya in saldhigga Soomaaliya ay ka dhigto mustaqbalka midka ugu weyn. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah istaraatiijiyadda dunida. Dhanka kale, barnaamijkeenana, falanqeeye Cabdulaahi Nuur Xaashi oo la fagura arrimaha siyaasadda ayaa ka deeriyey aayaha saldhigga la hadalhayo in laga dhisayo ay Itoobiya maamusho ee Soomaalida, kaasoo ay dad badani ay ka shakisan yihiin. Cabdulaahi Nuur oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in hadalhaynta saldhigga aanu ahayn mid cusub oo soo jiitamayay tan iyo muddo dheer, iyada oo ujeeddadu tahay in la wareejiyo taliska guud ee AMISOM ee haatan ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay istaraatiijiyado fog ay ka leedahay Soomaaliya, ayna doonayso in ay si dadban meel cidlo ah uga hesho maamulitaanka ammaanka Soomaaliya, iyada oo galaangal fiican xataa markaasi ay ku yeelanayso inay kaantaroosho dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdulaahi ayaa intaa raaciyey in qorshahan ay qayb ka yahay istaraatiijiyaddii 1994-tii, sida uu yidhi, oo la doonayay in markasta Soomaaliya noqoto dal awood ahaan ka hooseysa Itoobiya, taasi oo aragti ay ku difaacayeen quudo waaweyn. Waxaana saldhiggan 13 milyan oo dollar dhismihiisa ku bixinaya Maraykanka, waana sababta loo dhisayo. Itoobiya Jimcihii ayay sheegtay inaysan jirin dal ku yaala gobolka Afrika oo xarun siin kara dal ka soo horjeeda danaha Itoobiya. Mar ay ka hadlaysay Saldhigga ay sheegtay dalka Masar inay ka samaysanayso Somaliland.